إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska ah: Alla wuxuu idinla doonayaa fudeed, idinlama doonayo culays.
وألون الدنيا بأجمل بسمة.
Ilaahay baa u fudeydiyey addoommadiisa in badan oo axkaamta ka mid ah, sababo la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Waxaana Rabbi inoo fudeydiyey soonka. Qofkii wax cuna ama caba isagoo sooman oo ilowsan, Alla wuu ka cafiyey. Wuxuuna yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam:
من أكل ناسيا وهو صائم فليتم صومه، فإنما أطعمه الله وسقاه.
Qofka wax cuna isagoo ilowsan oo sooman ha dhammaystirto soonkiisa. Ilaahay baa siiyey cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Qofku hayo xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado iyo qofka da'da ah ee gaboobay, maalin walba oo Rabadaana waxay quudinayaan qof miskiina, mana soomayaan. Sidoo kale gabadhii xaydka ama nifaaska lahayd iyaguna ma soomayaan. Gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay hadday u baqaan naftooda ama ilmahooda, iyaguna ma soomayaan. Musaafirkii safarka ku jiray isaguna ma soomayo. Dhammaan dadka aynu soo sheegnayna waxaa lagu leeyahay qalle.
قال تعالى:
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Qofkii xanuunsanayay ee la rajaynayay inuu ka bogsado xanuunkaas, isaguna saddex xaaladood buu noqonayaa. Kow, inaanu soonku dhib ku ahayn, caafimaadkiisana aanu waxba yeelayn, qofkaa waxaa ku waajibay inuu soomo. Inuu dhib ku yahay soonku laakiin aanu dhibayn caafimaadkiisa, qofkaasina ma soomayo. Inuu dhib ku yahay soonkiisa iyo caafimaadkiisaba, qofkaasina ma soomayo. Qalle ayaana lagu leeyahay qofkaas markuu bogsado.
تعالى:
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
وأكون في عمل التطوع.